Cidda ugu horraysa ee aakhiro naarta lagu shido ee lagu gubo waa saddex: qaari'u lqur'aani, kii qur'aanka yaqaanay ee akhrinayay, xaafidka ahaa, wa mujaahidun, kii jihaadayey, wa mutasadiqun, kii wax sadaqaysanayay. Saddexda camal waa saddex camal oo waaweyn. Haddii kii qur'aanka yaqaanay xaafidka u akhriyo, ha la yidhaha alle cod macaana, waa qaari, waa xaafid, uu waxaa niyadiisu tahay qur'aanba ha akhriye, naar buu ku gelaya niyadiisa xun daraaddeed, Ilaahay dartii u akhrin waaye. Kii mujaahidka ahaa ee jihaad sax ah ku jiray, maaha moogta jihaadkan maanta iska waashay, haddii uu dagaalka u galo waa geesi ha la yidhaahdo, waa nin balaayo ah, dagaalyahan ah, xariif ah ha la yidhaahdo. Hadduu dagaalka u galo, jihaad uu galayba sax ha ahaado oo gaalaha la dagaalamo, laakiin naar buu ku gelaya niyadiisa xun daraaddeed. Kii wax sadaqaysanayey waxbuu la baxaayoo sadaqaystaa istustus uu dadka istustusay hadday tahayna, sadaqadiisii naar buu ku gelayaa, bal dadka ugu horreeya lagu guba naarta.